أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء أن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid anna awala maa shaykan ugu horeeya, shaygaasoo yuxaasabu lagu xisaabayo bihi shayga alcabdu addoonka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, shaygaasoo min camalihi camalkiisa xaggiisa ahi asalaatu salaada weeye. Imaamu Tirmidi raximahullah abwaabu salaada weli ku jira axaadiistii ku soo aroortay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi oo noo sheekeeyey Caliyu bnu Nasr bni Cali Aljahdami. Xadahanaa Sahlu bnu Xamaad, xadahanaa Hamaam qaala wuxuu yidhi Hamaam: xadathanii, waxaa ii xadiid akhriyey Qataadatu can Ilxasan xaal uu ka wariyey Xasanulbasri xaggiisa, can Xurayth ibni Qabiisata, Xurayth ibnu Qabiisa xaggiisa uu kasii warinayaa Xasan. Qaala wuxuu yidhi Xurayth: qadimtu waxaan soo galay almadiinata magaalada Madiina. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: allaahumma yasir lii jaliisan saalixa. Allaahumma allaheeyow yasir lii ii fududay jaliisan mid lala fadhiisto kaasoo saalixan hagaagsan. Qaala wuxuu yidhi Xurayth ibnu Qabiisa: fajalastu markaasaan u fadhiistay buu yidhi ilaa Abi Hurayra, Abu Hurayro, oo Ilaahay baa ii sahlay buu yidhi inaan Abu Hurayre la fadhiisto. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, Abu Hurayruu ku leeyahay: innii anugu sa'altullaaha Ilaahay baan weydiistay an yarsuqanii inuu ugu arsuqo jaliisan mid lala fadhiisto kaasoo saalixan hagaagsan. Marka adaa Ilaahay ii fududeeyey weeye macnuhu. Ee faxadithnii iiga sheekay bixadiidin xadiid, xadiidkaasoo samictahu adiga Abu Hureyraha aad ka maqashay min Rasuulillaah Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalama. Lacala allaaha Ilaahay wuxuu mudan yahay an yanfacanii inuu ugu anfaco bihi xadiidkee. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Hurayra: samictu waxaan maqlay rasuula Allah Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: inna awala maa shaykan ugu horeeya kaasoo yuxaasabu bihi asaga lagu xisaabo alcabdu addoonka yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha, shaygaasoo min camalihi addoonka camalkiisa salaatuhu salaadiisa weeye. Salaada ugu horeysa, salaada ayaa ugu horeysa. Marka xadiid waxaa jira tilmaamaya ina awala maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa, wax la xukumo waxa ugu horeeyahay inay yihiin dhiigga dadku ay kala qabaan. Marka kaas waa xaqu bni Aadam, midkan salaadu u horeysaana xaqullaahi weyn. Labada xadiid iska hor imaan maayaan. Fa in saluxat hadday hagaagto salaadiisii markii lagu xisaabo, faqad xaqiiqanimow aflaxa u liibaanay addoonkaasi, wa anjaxa waana guulaystay. Wuxuu ku guulaystay Ilaahay jannadiisii subxaanahu wa tacaala iyo ridihiisa. Wuxuu ka guulaysta uu ka badbaaday carada Ilaahay iyo cadaabkiisa. Wa in fasadad salaaddii hadday fasaado oo aysan hagaagsanayn, yacnii salaada lamaba uusan imaanba, oo ninaan salaaddii qofaan salaaddii tukanuu ahaa, ama salaaddii waa tukadaye si saxa uusan u tukan, ama lagama aqbalin, intuba waa suuro. Wain fasadad hadday fasaado salaadiisu ay saalixa noqon weyso, faqad khaaba waa hoogay qofkaasi, wa khasira waana khasaaray. Waxaa laga hoojiyey thawaabkii salaada.
Wuxuuna ku khasaaray cuquubada uu ku dhacay. Fa in intaqasa, haddii uu dhinmo, shay-un shay, xaala kownihi shaygu min fariidatihi, salaadii lagu farad yeelay xaggeeda uu yahay. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan. Qaala rabbu, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, caza qaalibahay wajalla weynaaye: unduruu fiiriya, malaa'igtii buu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, unduruu fiiriya, hal licabdii, addoonkayga ma u sugnaada, min tadawucin, min salaati tadawucin weeye, salaad sunnah. Fa yukmilu, markaas uu Ilaahay ugu dhammaystirayaa, bihaa salaadii sunnada ahayd, maladii kii intaqasa ka dhinmay, min alfariidati, salaaddii la farad yeelay. Sunnadu qiimahaasay leedahay, waxay xoojisaa faradka. Humma markaas ka gadaala yakuunu wuxuu ahaanayaa saa'iru camalihi, camalkiisii soo haray, calaa daalika, kaas korkiisa, kaas dushiisa ayuu noqonayaa. Macnaheedu waxa weeye waa laba macno: salaadu hadday hagaagto, acmaasha kalena way hagaagsan tahay. Waxaa kaloo macno kale ah, salaada sida sunnadii salaada aheyd salaada faradka loogu dhammaystiray ayaa camalka kale oo waajibka ah oo dhinma sunnadiisana loogu dhammaystiraa. Xajku wuxuu leeyahay sunno, sakadu waxay leedahay sunno, wahaakadaa. Uma markaas ka gadaal saa'iru acmaalihi, acmaashiisa soo hartay, calaa daalika, kaas korkiisay ahaatay buu. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Tamiim Addaari, Tamiim Addaari saxaabiga la yidhaahdo, radia allaahu tacaala canhu. Yacni xadiidkan xadiid lamid ah ayaa laga wariyey oo Abu Daawuudka iyo Ibnu Maajaha iyo ay warinayaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra, waa xadiidka baabka Abu Hurayre xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun xasan ah, kaasoo qariibun haddana qariib ka ah, min haada midkan xaggiisa, alweji ee dariiqan hadda lagu soo arooriyey. Xadiidu Abi Hurayra waa qariib uu yidhi, waa xadiid hal raawile weeye, qariib markaasuu yahay. Waqad ruwiya, waqad xaqiiqanimaa ruwiya la wariyey buu yidhi, hadaa midkan alxadiidu ee xadiidka ah waxaa lagu wariyey min gayri haada midkan kayrkii xaggiisa yaa laga wariyey, alwajhi ee dariiqa, can Abi Hurayra, Abu Hureyre xaggiisaana laga wariyey. Marka duruq kala duwan yaa Abu Hureyre xadiidka looga soo qaaday, duruqdaasa isxoojinayso, xadiidku saasuu xasan ku yahay. Waqad rawaa, qaala alimaamu Tirmidi raximahu llah, waqad xaqiiqanimow rawaa wariye bacdu asxaabi Alxasan, Xasanulbasri talaamiiddiisii qaarkood ayaa waxay ka wariyeen can Ilxasan can Qabiisata bni Xurayth hayra haada midkan hayrkii alxadiidi, xadiidkan aan dul joogno oo xadiidu Abi Hurayra xadiid aan ahayn ayaa maaragtay talaamiiddii Xasanulbasri ay ka warinayaan Qabiisatu bnu Xurayth ninkaas la yidhaahdo. Matniga wuxuu noogu soo arooriyey can Xurayth ibni Qabiisa oo Xuraythku hormariyey. Haddana Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi can Qabiisata bni Xurayth. Labadooduu marka kale rajaxayaa. Walmashhuuru, qowlka la shuhreeyey, huwa isagu Qabiisatu bnu Xurayth weeye in la yidhaha raawiga oo Qabiisadu horayso. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Xurayth ibnu Qabiisa, laakiin tanaa rajaxan buu leeyahay oo mashhuura in magaciisu sidaas yahay, Qabiisatu bnu Xurayth. Waruwiya waxaa laga wariyey buu yidhi can Anas ibni Xakiim, Anas ibni Xakiim xaggiisana waxaa laga wariyey, Anas ibnu Xakiim Addabi Albasri waa taabici, waxaa laga wariyey can Abi Hurayratana uu ka wariyey, can innabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam. Markaas Abu Hurayra oo macnahan sanadkaas waxaa looga wariyey naxwu haada, xadiidkan oo kale, xadiidkan haddaan soo marnay oo kale ayaa laga wariyey buu leeyahay, oo Abu Daawuudka yaa can Xasan can Anas ibni Xakiim sidaas ku soo warinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi man sallaa fii yowmin waleylatin 12 rakcatan min asunnati wamaa lahu fiihi min alfadli.
Abwaabu salaadaan weli ku jirnaa, salaada sunnada fadliga ay leedahay yuu halkan u tarjamaysanayaa sheekhu. Baabu maa hadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii man qof dhexdiina ku yimid, qofkaasoo sallaa tukaday fii yowmin maalin iyo waleylatin hameenu wuxuu tukaday 12, 12, ragcatan min ragcatin oo ragca ah, isku darka hameenkiiyo maalinta 12-ka ragco min asunnati sunnada ka mid ah. Wamaa wa baabu maa shay baabkii weeye kaasoo lahu u sugnaaday camalkaas lasoo lahu qofka u sugnaaday musalliga ah fiihi camalka dhexdiisa ugu sugnaaday 12-ka ragca oo min alfadli fadli ah. Tarjamadu marka laba qaybood ay ka kooban tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Raafic annaysaabuuri, xadaanaa Isxaaq bnu Sulaymaan alraazi, xadaanaa Almugiiratu bnu Ziyaad can Cada can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii haabara daa'ima calaa 12, 12, ragcatan min ragcatin oo ragco ayuu daa'imay, 12-ka ragco min asunnati sunnada ka mid ah, banallaahu Ilaahay wuxuu u dhisaa lahu qofka beytan guri, gurigaasoo filjannati jannada dhexdeeda ah. Marka salaadaha sunnada ahi fadliga ay leeyihiin yaa arrintani ka mid tahay in qofku ahlu janno noqdo hadduu daa'imo rakacaadka 12-ka ee raatibooyinka. Arbacin waayahay, calaa 12, 12, arbacin halkaas ka bedel, hoos dhiganta sooma, arbaci rakacaatin afar ragco qofka daa'ima weeye, afartaa ragco qabla duhri duhurka ka hor ah, laba mu'akadatayna iyo laba khayru mu'akadatayna wey, wa ragcatayni iyo laba ragco, labadaa ragco bacdahaa salaada duhurka kadib ah, iyo wa ragcatayni laba ragco, labadaa ragco bacda almaqribi ah, wa ragcatayni iyo laba ragco, labadaasoo bacda alcishaai ah, cishaha kadib, iyo wa ragcatayni laba ragco, labadaasoo qabla alfajri salaada fajarka ka hora. Waa sunnooyinkii raatibooyinka ahaa oo mu'akadaadka ahay marka laga reebo labada ragco oo duhurka ka horeyso afarta ragco ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariya can Ummi Xabiibata wa Abi Hurayrata wa Abi Muusa wa bni Cumar. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaisha, Caaisha xadiidkeedu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo gariibun gariib ah, min haada midkan xaggiisa uu qariib ka yahay, alwejhi ee dariiqahu lagu wariyey oo sanadkaas aan ku soo aroorinay hal raawi unbuu leeyahay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Muqiiratu bnu Ziyaad, waa raawigii ruwaadda ka mid ahaa oo Cada xadiidka ka soo qaadaya, Cada bnu Abi Rabaax. Marka wuxuu yidhi: wa Muqiiratu bnu Ziyaad ninka la yidhaahdo qad takallama waxaa ku hadlay fiihi calaa wajhi dacni weeye, fiihi Muqiiratu bnu Ziyaad xaggiisa dhexdiisa bacdu ahlilcilmi cilmiga ehelkiisa qaarkood, min qibali xifdihi xifdigiisa jihadiisa ayuuna maaragta uga hadleen. Isaga dhowrsimihiisa kale iyo wax lagama sheegin, laakiin waxaa wax laga sheegay xifdiga xaggiisa, xifdiga xaggiisa yaa wax laga sheegay xadiidku. Laakiin yacni markii laga fiiriyo wujuuh kala duwan darajatulxasanka dhici maayo, waa xadiid maqbuula weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Qaylaan, xadaanaa Mu'ammalun, huwa Mu'amalku ibnu Ismaaciil weeye, Mu'amal ibnu Ismaaciil, xadaanaa Sufyaan Thawri can Abi Isxaaq Asabiici can Ilmusayib bni Raafic can Cambasata bni Abi Sufyaan can Ummi Xabiibata radia allaahu canha qaalat, waxay tiri Umulxabiiba: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukada fii yowmin maalin iyo waleylatin hameen dhexdood, waa 24-kii saac, 12, 12, ragcatan min ragcatin oo ragco.
Buniya lahu, waxaa loo dhisaa qofkaas, beytun, guri, gurigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda. Arbacan, afar tukada, man sallaa arbacan, afartaasoo qabla duhri, duhurka ka hor ah, wa ragcatayni, iyo laba ragcoo, bacdahaa, salaada duhurka ka dambeeya, wa ragcatayni, iyo laba ragcoo, bacda almaqribi, maqribka kadib ah, iyo wa ragcatayni, laba ragco, labada ragco, bacda alcishaai ah, iyo wa ragcatayni, laba ragco, labadaas ragco, qabla salaati alfajri. Asaas maydin dhiga mise qadaadaad haysataan? Fajraad haysataan, soo maaha? Wa ragcatayni, laba ragco, labada ragco, qabla salaati alfajri, salaada fajarka ka hore. Saasaa fiican lafdulfajr, si labada riwaayadood ay isu waafaqaan, riwaayadii hore iyo midaan. Waayahay, waa sunnooyinkii waxa weeye rawaatibta la dhihi jiray oo salaadaha faradka la kala socday. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waxadiidu Cambasata can Ummi Xabiibata uu ka wariyey, xadiidka alwaaridu kusoo arooray, fii hada, midkan dhexdiisa, albaab ee baabka ahi, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Waqad ruwiya, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya, waa la wariyey, huwa xadiidka can Cambasata looga wariyey, min gayri wejhin, wej keyrkii, duruq kala duwan ayuu leeyahay xadiidu Cambasa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii rakcatay alfajri min alfadli. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaaa yimid, fii rakcatay alfajri, fajarka labadiisa ragco dhexdooda ku yimid, oo min alfadli, fadli ah. Labadan ragco waa raatibadii salaadihii faradka ahay, labadii ragco ahaa ma ahane, waa raatibadii qabliyada ahayd oo maaragtay salaada fajarka gooniyuhu marka u sheegayaa. Rakacaadkii horena ka mid ay ahaayeen, loo tilmaamay fadliga dheeraadka ah oo qofka daa'ima in jannada guri looga dhisayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Saalix bnu Cabdillaahi Tirmidi, xadatanaa Abu Cawaanata can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco, khayrun, kuwa ka khayr badan weeye, min addunyaa, adduunyada, iyo wamaa shay, shaygaasoo fiihaa, adduunyada dhexdeeda. Yacnii adduunyada oo dhan oo qofka inta la siiyo ou sadaqeeyo waxaa ka ajar badan oo ka thawaab badan labadaas ragco oo uu qofku daa'imo oo salaada sunnada ah oo faradka ka horeeya, labada ragco fajarka ka horeysa waa sunnadii qabliyada aheed oo salaada subxiga. Labadaa ragca thawaabkoodu ka badan yahay adduunyadoo dhan oo qofka inta la siiyo haddana lagu duwo inuu ku bixiyo fii sabiilillaah. Marka waa fadli aad u xeel dheer. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun, mid laga warinayaa, can Caliyin wabni Cumara wabni Cabaas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaisha xadiidun, xadiid waa, xadiidkaasoo xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Axmed bnu Xambal, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu wariyey, can Saalix ibni Cabdilaahi Atirmidina ka wariyey xadiida Caaisha. Hadda Imaamu Tirmidi xadiisulbaab, xadiidkaa hore oo aan soo marnay, si mubaasharaah wuxuu uga warinayay Saalix ibnu Cabdillaah, riwaayadana Imaamu Axmeda u dhexeeya. Marka sanadkii hore caaliya, macnuhu waa saas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi takhfiifi ragcatay lfajri. Hadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa ku yimid fii takhfiifi ragcatay lfajri, salaada fajarka labadeeda ragcoo raatibadaah ka horeysa la fududayntooda, iyo wamaa shay, shaygaasoo kaana nebiyu, nabigu uu ahay, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u, inuu ku aqrinayo, fiihimaa, labada ragco dhexdooda. Waa laba xugum uu sheikhu u tarjamaystay. Xugum waxa weeye labada ragco oo fajarka ka horeeyo sunnada in la fududeeyo, iyo wixii nabigu uu ku aqrin jiray inaad ku aqrisid, macnaa faatixada kadib suuradihii nabigu ku aqriyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxmuud bnu Khaylaan wa Abu Camaar.
Qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Abu Axmed Azubayri, xadaanaa Sufyaanu can Abi Isxaaq can Mujaahid can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ramaqtu, waxaan fiiradayda ku dheereeyey buu yidhi, waa fiiro zaa'ida. Ramaqtu, waxaan fiiradayda ku dheereeyey annabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan si gooniya u fiirinayay buu yidhi, shahran, bil, qaabka uu tukanayo. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yaqra'u mid ku akhriya fi ragcatayni, labada ragco dhexdooda, labada ragco qabla alfajri, salaada fajarka ka hor ah, biqul yaa ayuha alkaafiruun, suurat lkaafiruun oo ragcada hor ah, waqul huwa allaahu axad oo ragcada labaada. Sidaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalama oo u tukanayay. Marka labadii ragco in la tukadana waa la rabaa, qiradii nabigu ku akhriyeyna in lagu akhriyaa la yska rabaa, suurat likhlaas oo ragcada damba iyo suurat lkaafiruun oo ragcada hora. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Ibni Mascuud wa Anasin wa Abi Hurayra wa Bni Cabaas wa Xafsata wa Caaisha. Axaadiistaasoo dhan uu sheikhu soo gaabiyeyo inay baabka ku jiraan uu noo sheegayaa, oo waxay la mid yihiin xadiidu bni Cumar. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisu, xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan buu yidhi. Saxiixun mudaba joogtaa? Xasanka keliya miyuu ku joogaa? Waayahay, waa xadiid saxiix ah oo maaragtay xasannimada kasii xeel dheer oo saxiixeynku wax ku leeyihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walaa nacrifuhu, annagu garan mayno yiri xadiidkan, min xadiidi Thawriyi, xaalu hada xadiid Sufyaanu Thawri xadiidkiisa xaggiisa, can Abi Isxaaq uu ka wariyey, ilaa min xadiidi Abi Axmed maahane, Abu Axmed Azubayri xadiidkiisa maahane. Sufyaanu Thawri riwaayada oo Abu Isxaaq ka wariyey cid ka soo warisay waxaan ka garanaynaa buu yidhi Imaamu Tirmidi Abu Axmed Azubayri. Ruwaad kalean marka arki doonnaa. Ilaa min xadiidi Abi Axmed maahane. Walmacruufu, laakiin xadiidka macruufka ahi cinda annaasi, dadka agtooda, xadiidu Israa'iil weeye. Sufyaan Thawri booskiisa raawi ku jira oo Israa'iil la yidhaha magaciisa. Waayahay, xadiidu Israa'iil kaasaa wuxuu yahay buu leeyahay xadiid mashhuura oo la yaqaano Abu Isxaaq Assabiici inuu Israa'iil ka soo wariyey, riwaayadu saasay macruuf ku tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey dheh, can Abi Axmed can Israa'iil hada, midkaana laga soo wariyey alxadiidu, xadiidka aydani, oo sida macruufka aho oo maaragta lagu yaqaano xadiidkan riwaayada ahna waaba lasoo guuriyey buu yidhi. Waayahay, qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi: wa Abu Axmed Azubayriyu, imaamka haddaan soo sheegnay oo maaragtay riwaayada xadiidka macruufka ku ahaa, yacni lagu yaqiinay riwaayatu Thawriga, waa Abu Axmed Azubayriyu hiqatun, waa mid lagu kalsoon yahay, xaafidun oo xaafid oo darajatulxaafid gaaray. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: samictu, waxaan maqlay, ammaantii imaamkanuu rabaa inuu sii dhammaystiro. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Bundaar, sheikha Bundaar la yidhaha, Moxamed ibnu Jacfar, yaquulu, xaaluu leeyahay Bundaar: maa ra'aytu, ma aanan arag, axadan axad, axad kaasoo axsana ka wanaag badan xifdan min xifdin, xifdiga xaggiisa, min Abi Axmed Azubayri. Abu Axmed Azubayri cidka xifdi badan ma aanan arag buu yidhi, xaafid inuu yahay uu ku xoojinayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Abu Axmed, kunyadaasaa lagu soo arooriyey, ismuhu magaciisa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Zubayr wey, ama Moxamed ibnu Cabdillaahi Azubayri, labadaas midkood weeye. Maaragtay cibaarada saxiixa ah Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr oo aan la nisbayne loogu abtiriyo, iyo Moxamed ibnu Cabdillaah Azubayriyu oo nisbe ah markaas, Alkuufiyu ee reer Kuufa ahaa, Alasadiyu ee reer Bani Asad ahaa.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maladii hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye, jaa yimid, filkalaami hadalkiina ku yimid, hadalkaasoo bacda ragcatay lfajri, fajarka labadiisa ragco kadib ah. Labada ragco oo sunnada ah oo fajarka ka horeysa, markii maaragtay qofku uu tukado, intuusan labadii ragco fajarka ahayd uusan xiranin inuu hadli karo. Maqsuudku waa sidaas, oo labadooda lagu kala bixiyo war wixii maaragtay xaajaah oo aada leedahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yuusuf bnu Ciisa Almarwazi, xadaanaa Cabdullaahi bnu Idriis, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Idriis: samictu waxaan maqlay Maalik ibna Anas can Abinadri xaal uu ka wariyey, can Abi Salamata can Caaishata qaalat waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa waqtigii sallaa uu tukanayo ragcatay lfajri, idaa sallaa markuu tukado ragcatay lfajri, fajarka labadiisa ragco, fa in kaanat hadday u ahaato lahu nabiga ilaya aniga intii ka ana ay ugu ahaato xaajatun dan, kallamanii wayla hadlayay bay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha. Wahada maxalu tarjama. Yacni fain kuntum mustayqidatan xadathaniina waaba riwaayo kale, haddaan soo jeedo waa ila sheekaysanayay, wa ilaa haddii uusan dan iga lahaynna kharaja wuxuu baxayay ila salaati, salaada intii ka. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Imaamu Tirmidi in badan uu cibaaradan isticmaala, xasanun saxiixun isdabadhigu. Marka la yidhaahdo axaadiidta sixadooda iyana laba darajay kala yihiin. Xadiidku markuu saxiix yahay iyo markuu xasan yahay waa kala darajo sarreeya. Marka laba qaab midkood yaa maaragta lagu qaabiyaaho xufaaddu ay tilmaamayaan qaabka lagu xaliyo sida laysugu keeni karo labadan darajo oo hal xadiid uu ku yeelan karo. Waa laba qaab midkood. Kow, xadiidku inuu laba sanad leeyahay, biictibaari hada sanad fahuwa xadiidun, wa biictibaari hada sanad alaakhar fahuwa saxiixun. Marka laba cibaaro oo sidaas ah yaa ulajeedadiisu taha. Ama yakuunu Tirmidiyu mutaradidan bayna sixatihi wa xusnihi, xadiidka inuu u kala rajaxnaa waayey inuu saxiix yahay iyo inuu xasan yahay, markaasuu labadiiba ixtiyaad ahaan, dadaal ahaan labadiiba isu dabadhigaya. Marka sidaasaa lagu xaliyaa in badanuuna Imaamu Tirmidi cibaaradan isticmaalaa, sida hore usoo aragteen, dibna aan ka arki doonno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad kariha way kahdeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam iyo wakayrihim, alkalaama hadal ay kahdeen bacda duluuci lfajri, fajarka dhalashadiisa kadibna qofku uu hadlo, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado salaata alfajri, salaada fajarka. Bacdi baa sidaas yidhi, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kaana ahaaday min dikrillaahi, ilaahay xuskiisa xaggiisa, ow amase mimaa shay xaggii ahaaday kaasoo laabudda loo hortilaayoon laga maarmin minhu asaga xaggiisa. Wa huwa arrinkaasina qowlu Axmed wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaq qowlkoodii weeye. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay xadiidkan fiihi daliilun calaa ibaaxati alkalaami bacda sunnati alfajri. Waxaa ku sugan xadiidka aan soo marnay ee baabka maaragtay sunnada labada ragco oo fajarka ka horeysa iyo fajarka labadiisa ragco dhexdooda inuu qofku hadli karo. Allahu subxaanahu watacaala aclam.